Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Hadday tahay markii ugu horeysa, waxaan rajeynayaa subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan aad like noo saarto. Waxaan maanta falanqeynaynaa taxanaha Kurulus Orhan, qeybtiisii 20aad, xalqadda ah oo niyo aad u hadalhayn badan iyo dhaleecanteedu aad iyo aad ay hawada u qabsatay. Taas isla falanqeynaynaa. Intaynaan u gudan gelin, haddii aad walaal nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like noo saar. Mahadsanidin. Aynu u gudan galna xalqadeena.
Asxaabta, xalqadeennii hore waxay ku dhamaatay ee 20 Orhan oo ka badbaadiyey Sporja oo la deldelayay iyo Sporja oo intii laga furay xadhiggii meesha ku dhacday dhulka, iyo ninkii maaragtay Sporja deldelayay oo isna maaragtay fallaadh ku dhacdo oo ninka Flavius ah ku dhufto, iyo ninkii kale ee Shaahinsha u dhalay ee la odhan jiray Mudane Yagiid oo isna intuu aad iyo aad u rafaaday uu damcay in uu ogaado sirta meesha ku duugan markii la deldelayay gabadha lagu magacaabo Sporja ama Amiirad Sporja ee gabadha boqoradda ah.
20aad, weliba goosgooskeedii shanaad.
Marka Orhan wuxuu sameeyey maaragtay ficilo uu gabadhan kusoo jiidanayo. Kolley gabadhan anigu waxaan siri gabadhan iyo Orhan way isjecel yihiin oo maaragtay filimka laftigiisu Orhan iyo Sporja ay isguursaan, labadoodu way ka xoogeysanayaan. Dhaga kale basaadiiniyiinta haddii aan maaragtay Sporja una mudan Orhan gacanta ku qabanin, maaragtay xilkeeda waa lagala wareegi lahaaba oo maanta daldalaada waayadii ku socotay ee uu ka badbaadiyay Orhan. Dhanka kale waxaan aragnay inay Shaahinsha iyo Calaawudiin iyo Jarkutay ninka lagu magacaabo iyo mudane ay is hortaagan yihiin, iyagoo maaragtay leh goobta dagaalka isku aragno. Ninkii lagu magacaabi jiray Calaawudiin oo u gala qabiilkii uu Shaahinsha lahaa oo intuu digay iyo dambas ka sameeyo uu dhulka la simo, uu dhulkaas oo dhan furtaa ayaan aragnaa oo maaragtay goosgooskan ayaan ku arki doonaa. Dhanka kale waxaan arki doonaa ninkii Yagiid ahaa iyo Flavius dhibka iyagana dhex yaala, iyo mudane Orhan iyo ciidamadiisa oo uu Shaahinsha dabin u sameeyey iyagana. Arrimahaas oo dhan baan ku ogaan doonaa maaragtay xalqadeennan qaybteena shanaad, welibatana goosgooskan ah ee daawada soo dhawow. Ayaan ku bilownay qaybta koowaad oo ah inuu Orhan ka badbaadintii maaragtay falaa ka badbaadintii uu Isboorjo ka badbaadiyey qoladii rabtay inay boqorka usoo dhacdo ama boqorka ay la wareegto oo xilka boqorka dhigto. Kadib markii ay Isboorja ay damacday inay shirar qabato, filinkii hore si ay noogu soo dhammaatay, ay deetana ay ka fashilantay wixii oo nimankii iyo gabadhii lagu magacaabi jiray ay Nilfar walaasheed ahayd qabteen. Marka filinkan oo daaran in uu Orhan maaragtay uu qaybtan eega u shidan tahay, qaybtan eega 20 Orhan bay u shidan tahay sayn isha ku aragno, sababo la xidhiidha in la dilay dad badan oo maaragtay ka mid ahaa qabiilka Shaahinsha. Hadday haato kolley waxaynu eegi doonaa, bal aynu xagga dambe filinkaas la eegno. Waxaan arki doonaa kolley Shaahinsha iyo qoftiisii oo maaragtay meeshii ay joogeen ama ay ka talin jiray Shaahinsha iyagoo isku haysto, uu Shaahinsha aada u cadhaysan yahay oo waxa isagii Orhan ka dhexeeyay ee ay isla mareen ka cadhaysan yahay. Wiilkii Shaahinsha u dhalayna bal aan isla eegno isha ku aragnahay. Waa kuwa labadoodii oo is hortaagan iyo wiilkoodii oo isna meeshan lagu keeni doono isagoo meyda.
Nerededir?
Waxyaalaha intaas la mida bal qoftii waxaan aragnaa marwadii Shaahinsha uu qabay Shaahinsha oo isna uu intuu cunaha ku dhagay iyaduna saa ku dhimata ayaynu arki doonaa halkan maad aragtay ku aragnaa. Haddana
Allah benim de canımı al.
Maad aragtay iyaduna ka talin jirtay qabiilkaas oo uu cunaha intuu ku dhegan yahay iyaduna dhacda. Waxay u badan tahay iyadana inay u dhimato sababahaas, iyo wiilkiisii oo isna maaragtay la duugay oo isna lasoo duugayo oo saa isna ku galbaday. Marka filimkan waxaan filayaa inuu filin aad xamaasadiisa u wata yahay, sababo la xidhiidha in maaragtay waxaa socota falanqeynteena ama maaragtay ka sheekeynta filimkii eega 20-ka ee qeybtan eeg soo baxaysa ah. Bal aduu daawada, maxaas leedahay? Filimkan muxuu ka bedeli doonaa doorka mudan Orhan uu ka maaragtay uu ka jirayo filimkan? Ma laga yaabaa inuu filimkan uu ka siin kaaraado filimaantii hore ee uu horey usoo jiri jiray ee ilaa maaragtay intii ka hooseysay ilaa 18 ilaa iyo 1 dhexaysay? Ma laga yaabaa inuu filimkan noqdo filimka ugu xamaasada badnaa inta filimkan ka socday ama doorkan seasonkan Orhan, oo aan noqda inuu noqdo filimkii maaragtay uu Orhan uu maaragtay actornimadiisa ku muujiyo?
Inkastoo actornimadiisa aan aragnay inay aada u awood badan tahay, sababo inuu siyaasaddu ay ka yar khaldantay mooye, uu aada maaragtay si kale u awood badan yahay oo ciidamadiisu iyo maad aragtay ay aada dhulka ugu soo fara badanayaan. Wadanka Turkiga ee maad aragtay ay ka taliyaanna ayna aada gaaladu iyaga ugu soo dhaweyn, oo sida gaaladii maad aragtay Mongooliska iyadoo uu ka sifeeyo gaala Mongooliska baahina weli inay filimkan filim ku xigeen soo baxaan waa suurtagal. Waxaa rajeynaya inay filimka filim ku xigay inay soo baxaan maad aragtay qabiilo kale oo sida maad aragtay Mongooliskii, sida Basadiiniyiinta oo soo xogeysta, iyo ninka lagu magacaabi jiray Mudane Qaraasi wiilashuu dhalay, iyo Maxamed ninka lagu magacaabo isna awood badan ka sugi doono filimka filimka ku xiga. Kan isaga waxay ku dhammaan doontaa san ku aragno inuu Orhan maaragtay ku guuleystay. Iyadoo saas ah haddana waxaynu eegi doonaa inuu maad aragtay Orhan uu filimka filimka ku xiga inuu isna bal ama isaga laga guuleysto ama isaga la jabiyo, taasoo ku wadno isha ay kusii hayno oo loogu badanayo inay isagu ku guuleysan doono. Waxay u egtahay inay soo gabagaboobay doorka ay ku lahaayeen qolada loo magacaabo Mudane Shaahinsha qabiilkiisu inay kasoo gabagaboobayaan filimkan qeybtan, weliba tan qeybtan 20 ama ilaa 21-da oo ay gebi ahaanba ka bixi doonaan filimkan, iyadoon arkayna inay marwadii qabiilka Shaahinsha ee Marwo Holofeera oo aan arkaynay iyada laftirkeedu inay wiilkeeda markuu dhinto ay mudanaha intay ku xanaaqdo, iyadoo aad u xanaaqsan aad u xanaaqsan, iyadana cunaha ku dhago, kadibna iyadana cunaha markuu in badan ceejiyo ay iyadana saa ku dhacdo. Taasoo u badan tahay inay marwadu ay ku maaragtay sidaa iyaduna ay ku khaarijtay ama ay sidaa filimka kaga baxdo. Waxaan sugnaba waa Shaahinsha iyo Mudane Orhan inta ay soo kala gabagaboobayaan. Adigu daawade maxaa is leedahay? Ma Shaahinsha wuu sii joogi mise filimkan ilaa xalqadan 21 ilaa 22aad ku wadaa inuu ka baxo, iyadoo inta badan lagu sii wado in 21-da ka baxo? Bal aragtidina ka dhiibta dhanka commentiga.